Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Turkiga ayaa markii ugu horreeyey sheegay in ciidankiisa heegan ballaaran la geliyey loona diyaariyey suurtagalnimo dagaal ba'an oo dhex maro Turkiga iyo Israa'iil. Maxay tahay sababta hadda Turkiga uu ugu dhawaaqayo inuu isku diyaarinayo dagaal uu la geli karayo Israa'iil? Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale meel halisa maraysa ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa Aljaziira u sheegay in Iiraan awooddeeda hadda aan la qarin karaynin, islamarkaana aan la xaqiri karaynin. Waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay leedahay awood aan ka yarayn midda nukliyerka. Maxay tahay awoodda nukliyer ee Iiraan ay leedahay uu madaxweynaha Finland sheegayo? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale ee barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Naciim Qaasim ayaa si daran u dhaliilay dowladda Lubnaan. Waxa uu leeyahay dalkii in la difaaca ma rabtaan, inaad difaacdaan ma rabtaan, inaad dagaalantaan ma rabtaan, in loo dagaalo ma rabtaan, waxaad samaynaysaan sida cadowga uu rabo. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa sababta keentay Naciim Qaasim inuu sidan daran u dhaliilo dowladda dalka Lubnaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaable. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni waxa uu leeyahay 100,000 oo Ugandhees ah ayaan u wadaa Israa'iil, xilli Israa'iil ay leedahay ciidamadiyaa nagu yaraaday. Maxaa isku soo aadiyey ciidamadaa nagu yaraaday iyo Museveni, wiilka Museveni uu dhalay ee ciidanka Uganda hogaamiyey, inuu yidhaahdo waxaan dirayaa 100,000? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey qodobada iyo kuwa. In Israa'iil ay rabto inay weerarto Suuriya oo markaasi xuduud la leh dalweynaha Turkiga, isla markaana dowladda Suuriya saaxiib ay la tahay dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay xalay in Israa'iil aysan jiri karaynin dagaal la'aan. Waxa uu yidhi hadda waxay qorsheynayaan in ay weeraraan oo ay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay ku qaadaan dalka Suuriya. La soco, Hakan Fidan keliya maahan wasiirka arrimaha dibadda, laakiin waa saaxiibka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Intaasoo keliya maahane, waa madaxii hore sirdoonka dalka Turkiga. Waa nin wax badan kala socda xaaladda Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Waxa uu leeyahay waxaan haynaa xoog sugan oo ah in ay Israa'iil ku socoto Suuriya inay gudaha u gasho oo ay markaasi dagaal ku qaado. Waxaan u qaadanaynaa, buu yidhi, dagaal walba oo markaan lagu qaado Suuriya amniga Turkiga oo lasoo galay. Macnaha ma sugeyna, buu leeyahay. Isbuucan Turkida waxay aada ugu celcelinayeen oo ay lahaayeen Israa'iil Iiraan kadib meeshay u socoto waa Turkiga. Haddaba Turkiga waxay leeyihiin waxaanu u diyaarinay ciidamadeennana aanu u diyaarinay oo ay heegan ugu jiraan inay u diyaar garoobaan dagaal lala galo Israa'iil. Waa hadalkii ugu dambeeyey oo ay Turkida isticmaalaan. Macnaha war ka dambeeya ma lahan in uu ku dhawaaqo dal kale inuu dhaho dagaal baan isku diyaarinay oo Israa'iil dagaalkeeda diyaar baan u nahay. Isbuucyadii lasoo dhaafay Turkiga waxay ku celcelinayeen nidaam difaac oo horumarsan inay haystaan, gantaalla halisa ayay haystaan. Waxaa ugu darnayd bishan bilowgeedii Turkiga waxay tijaabiyeen gantaal la sheegay inuu yahay midka caalamka ugu khatarta badan. Keliya waxaa ka khatar badan baa la leeyahay nuclearka. Turkiga wuxuu soo bandhigayaa awooddiisa, waxa uu diyaarinayaa awood military oo xooggan. Waxa u muuqda waxa ka socda Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale Turkiga ka caraysan yahay dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Waxay xiisadu sii xumaatay isbuucan markii ay toos isu aflagaadeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu ku eedeeyey Israa'iil, weliba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Barnaamijkeenii hore ayaanu kusoo qaadanay barnaamijyadii isbuucan. Waxay Israa'iil toos ugu eedeysay inay tahay nidaam dembiye dagaal gashay oo ra-iisul wasaaraheeda maxkamadda dembiyada adduunka ay raadinayso. Netanyahu asna waxa uu ku eedeeyey Erdogan inuu Kurdida Turkiga baabiiyey oo Erdogan dagaallo uu ku qaaday. Labada dhinac, dhinac walba waxaa lagu eedeeyaa dembiye dagaal iyo xadgudubyo inay geysteen.
Laakiin Erdogan maxkamad ma raadinayso, ICC ma raadinayso, adduunyada dambiilo dagaal laguma eedeeyo. Way jiraan dalal iyo meelo lagu eedeeyo, weliba Kurdida in uu maar dagaal la galay, isagoo ku eedeynaya amniga Turkiga inay khatar ku yihiin. Laakiin Netanyahu Lubnaana ugu dambeysay, Faransiiska iyo dowlado kale waxay ku sheegeen waxa socda inay xadgudub tahay, iyadoo dowladaha qaarna ay ku tilmaameen dembiyo dagaal inay tahay oo aada loogaga soo horjeedo. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Turkiga Israa'iil isku dhacooda adduunku waxaa loo arkaa inay tahay dagaal ballaaran. Weliba Netanyahu iyo kooxdiisa hadda waxaa lagu eedeynayaa dagaalka ay Lubnaan ka wadaan inuu yahay dagaal diimeed. Turkiga waxay aaminsan yihiin dagaalka ay rabaan inay Suuriya ku yimaadaan inuu yahay dagaal diimeed. Meeshan halis weyn ayaa socota oo Bariga Dhexe ka soo muuqanayso. Aan idhaahdee, madaxweynaha dalka Finland Alexander Stubb waxa uu sheegay hadal aada hadalhayn u dhaliyey. Isagoo Aljaziira la hadlaya waxa uu yidhi madaxweynaha Finland: "Lama qarin kara," buu yidhi, "awoodda Iiraan hadda ay leedahay waa awood aan ka yarayn nuclearka, oo ah awood aan daboolmi karaynin. Waxay adeegsataa," buu yidhi, "Hormuus, waxayna xukuntaa Hormuus, waxayna u adeegsataa sida hubka oo kale. Kama yara," buu yidhi, "awoodda Hormuus iyo sida adduunka ay u dhibaatayn karayso nuclear kama yaro. Ma ahan," buu dhahay, "intaa kadib in la iska indhatiro, waa in lala hadlaa Iiraan oo xal la gaaraa." Macnaha caalamka waxaa la ogaaday Iiraan maalmo kooban oo ay Hormus xirtay in caalamkii oo dhan shidaalkii uu cirka galay, dowladihii Bariga Dhexe ay qalqal galeen, saameyn ay ku yeelatay. Laakiin sheekada qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay, markaynu ka soo tagno hadalka madaxweynaha Finland Alexander oo Aljaziira u warramaya, hadalkiisa markaynu ka soo tagno, Iiraan intaysan Hormuus xirin ka hor oo dagaalka aan lagu soo qaadin waxay sheegtay inay Hormuus xiri doonto. Macnaha waxaa leeyahay waa study iyo cilmi baaris ay waday waqti dheer. Waxay ogeyd waxa ka dhalan karo, waxay ogeyd sida cadaadis ugu saari karta Maraykanka iyo dowladaha kale, ilaa Trump iyo Aqalka Cad ay ku wareereen. Markii dambe iyagii aba hadda sida Iiraan u dhaqmay. Waxay dhaheen iyaga anagana markab ka geli kara, markab soo bixi kara ma jiro. 13 markab ayay ku hareereeyeen, saan sheegnay. Macnaha waxaa caddaatay marinkan inuu yahay marin biyood adduunka muhiim u ah. Waxaa intaas ka sii daran, marinka kale isla muhiimka ah waa Baabu Mandab oo ay gacanta ku hayaan Iiraan saaxiibadeed Xuutiga. Ilaan Xuutiga waxay ogyihiin Iiraan meesha hadday ka baxdo inay iyaguna baxayaan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Finland, yaanan la isdabaalinin, halala gorgortamo Iiraan, halala heshiiyo, wadahadallo dhaba halala yeesho. Waxaynu ku soo aaday hadalkaasi xilli Khamiista Maraykanka Iiraan ay u ballansan yihiin wadahadallo wareeggii labaad oo ay iskugu imanayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, Naciim Qaasim ayaa hadlay. Waa hogaamiyaha dalka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, kooxda Xisbullah. Waxa uu sheegay oo uu ku tilmaamay dowladda Lubnaan mid yaab leh. Waxa uu yidhi dadka reer Lubnaan waa la dilayaa, waa lagu soo xadgudbay, dhulkoodaa la qabsanayaa, deegaanadoodii xoog lagu soo galay. Ma rabtaan inaad dagaalantaan? Dowladda Lubnaan iyo ciidankeedu kooda. Ma rabtaan in la dagaalamo? Ma rabtaan inaad difaacdaan? Ma rabtaan in la difaaco? Waxaad u adeegeysaan danaha gumaystaha, buu yidhi. Lama garan karo waxaad rabtaan. Dadkii baad hortaagantihiin, dalkii baa faraha ka sii baxaya. Macnaha waa hadalkii u dambeeyey, wuxuuna dadka reer Lubnaan tusayaa in kuwa cadowga u hoosaasinaya ay yihiin kuwa hortaagan oo ah dowladda Lubnaan. Waxaana hadalkan markhaati kacaya hadalkii shalay aan sii daynay ee uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan oo sheegay in loo baahan yahay nabad. Wuxuu ku ooyayaa, wuxuu leeyahy Lubnaan nabad bay rabtaa, annagu dagaal ma rabno. Nabaddu waxay nooga maqan tahay sida hooyo ilmaheedii ka dhumeen. Macnaha baahi weyn baan u qabnaa. Haddala soco, markuu sidaa u hadlaya, diyaaradihii Israa'iil baa duqaynay Lubnaan, dhulkii Lubnaan baa qaybo ka mida la qabsaday. Ciidamada Israa'iil oo kitaabka Towreedka, Towraha dusha ku wata ayaa soo galay, sida ay warbaahintu baahinayaan. Iladaaba qayb ka mida Hadalka Naciim Qaasim oo sheegay inaan la garan karin waxa ay rabaan nidaamka Bayruut.
فليطبقوا هذا الاتفاق، بعد ذلك تناقشون القضايا. لدينا وقت. كفى أن تتنصل السلطة من المقاومة وتستعديها في وقت يجب أن تكون داعمة لها ومستفيدة من إمكاناتها. عجيب أمركم والله، لا بتقاتلوا ولا بتخلوا حدا يقاتل. عجيب أمركم والله، لا بتتصدوا ولا بتقبلوا حدا يتصدى، وبتنفذوا ما تقوله إسرائيل وأمريكا.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Naciim Qaasim oo sheegay in lagu wareersan yahay waxa ay rabaan in kooxda ka talisa Lubnaan ee la macaamisha Israa'iil iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa sheeko yaab leh. Israa'iil waxay ka cabanaysaa ciidankii oo sii yaraanaya. Waxaa hadda saaka qoray warbixintaasi wargeyska Jerusalem Post. Waxa uu leeyahay Israa'iil ciidamadii man power, macnaha awooddii dadkaa ku yar, budgetkiyaa ku xun, ciidamo ku filan ma haystaan oo dagaalada u galo, furnimada ay ku jiraan way badan yihiin, kuwo kalena way kusii socdaan. Macnaha waaliyaa taagan. Lubnaanay galayaan, Khaza dagaal ay ka wadaan weli, Suuriya way galayaan baa la leeyahay. Iiraan hadday xaaladda saan kusii socoto, waxaa suurtagala dagaal dhanka dhulka Maraykanka Israa'iil inay ku qaadaan Iiraan, haddii Khamiista aan xal la helin oo wareegga labaad wadahadallada aan xal laga gaarin xiisada taagan. Iyadoo arrintu sidaa ugu xun tahay oo ay leeyihiin ciidan la-aan baan hayso, waxay warbaahinta xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay baahinaysaa wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, wiil uu dhalay oo la yidhaahda Muhoozi. Muhoozi wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa 100,000 oo Ugandes ah, ciidamada reer Uganda ah, si ay uga garab dagaalamaan, ay ula jiraan ciidanka Israa'iil. Macnaha hadday ciidan ku yar yihiin, annagaa la jirayna buu leeyahay. Wuxuu ammaanayaa Israa'iil. Ma aan markii ugu horreysay ee uu dhiibo offerkan oo kale, ballanqaadkan oo kale, dhowr jeer hore ayuu yidhi. Laakiin Israa'iil warbaahinteedu way qoraysaa, wax badan bay ka qoreen. Aljaziira qortay, warbaahinto dhan baa soo qaadatay. Israa'iil way aragtaa, laakiin muhiimad ma siinayso oo ma kala jeclo, ma jawaabin weli. Dabcan waa laga yaabaa inay tahay hadalkan ballanqaadkiisa dalab Israa'iil ka yimid inuu yahay. Sababta sidaa loo leeyahay waxay tahay xilliga uu leeyahay 100,000 oo ciidanoo Ugandheesaan dirayaa iyo Israa'iil inay leedahay dadkii aan ugu yar ciidamadii noo dagaalamayay way isku soo aaday. Waxaa laga yaabaa dhaqaala iyo heshiis inay la galeen, ilaa ninkan iyo aabihiis keligii taliyaal waay, waddanka iyagaa iska haysta. Aabihiis wuu ku duqoobay, xitaa wiilkiis u dhiibi laaya, isagoo waa yeelo lugihii banjareen buu weli dagaalka macnaha madaxweynimada sii wadaa, uu rabaa inuu xilka sii hayo. Macnaha dadka aan degin buu ka mid yahay, wuu soo noqonaa. Rag waxaa jira doorasho hadday galaan aan degin. Marka wuxuu leeyahay 100,000 oo ciidan Ugandesa ayaan diraynaa. Israa'iilna waa lagu yaqaanaa dabeecadda ah in ciidamo ajnabiya ay howlgeliso. Waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyana ka garab dagaalamay Qaza dagaalkeed intii lagu jiray, Hindi baa ka garab dagaalantay. Marka wiilka Yoweri Museveni hadalkiisa ma ahan baa leeyahay hadal caadiya oo la fudaysan karo, laakiin waa hadal muujinaya sida dagaalka hadda uu uga gudbaya Bariga Dhexe, uu meelo kale lugta ula sii galaya. Dagaal fidno weyn wata inuu yahay dagaalka Bariga Dhexe ayaa muuqato. Saaxiibada qiimiga lah oo barnaamij.